Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada janaalka YouTube-ka Aslax Aba Saafi. Maanta waxaan idiin soo bandhigi doonaa Al-Israa Walmicraaj. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii loo dheelmiyey samadii shanaad, wuxuu arkay qoom oo aad iyo aad loo cadaabayo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii loo dheelmiyey samadii shanaad, waxaa la jiray Malagul Jibriil calayhi salaam. Samadii shanaad markii ay aadeen, waxaa joogay malag aad iyo aad u weyn, malagaasni oo ah khaasinu naar, malaga oo furaha naarta wado. Malagaasni waxaa la dhahaa Maalik. Kadib Maalik ayaa Jibriil u dhahay: "Maaligow, maanta caawa waxaa imaaday Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee wuxuu rabaa inuu arko naarta." Kadib Maalik xijaabkii ayaa ka qaaday naarta. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam naarta meel dheer ayaa loogu tusiyey. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Waxaan arkay hablo oo ay kheelinayaan oo hadalkoodana la maqlaynin oo loo naxariisanaynin." Wuxuu dhahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam: "Kuwan yaa waaye, Jibriilow?" Jibriilni wuxuu dhahay: "Kuwan waxa waaye kuwan oo isku qurxinaayeen nimankooda, niman aan ahayn ayaa isku qurxi jireen. Markii oo nimankooda la joogaani waxay gashan jireen dhar oo uraayo, laakiin niman kale markay u aadaayaan miya barafuun ayaa marsan jireen, dhar ugu quruxda badan ayay qaadanayeen." Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay: "Haddani waxaan arkay naago sarwaalyaal laami oo ugu jiro, dhuuntani silsilooyin oo ugu xidhan." Waxaan dhahay: "Kuwaan yaa waaye, Jibriilow?" Jibriil waxaasi dhahay: "Yaa Muxamed, kuwan waa kuwii ragga qabay oo ay yaraysahaayeen oo ay baqiimahaynin, ooni waxay dhihi jireen: 'Naga yaaqay, naga tag yaaqay, soco,' oo yacnii niman oo qabaan ahaanba ma u qaabili jirin, mani u ixtiraami jirin." Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay: "Haddani waxaan arkay naago wejiga laga guwaayo, carabkoodani bannaanka asyaalo, carabkoodani xawadkooda as soo gaaraayo." Waxaan dhahay: "Kuwaan yaa waaye, Jibriilow?" Jibriil waxaase dhahay: "Kuwan waxa waaye kuwii raggooda u dhahaayeen: 'Ifur, ifur.' Wax yarba khilaaf oo dhaco mar walba waxa u horkeeni jireen ifur, waxay ku guulguuli jireen furitaan." Nabiga sala Allahu calayh wasalam haddana wuxuu dhahay: "Waxaan arkay naago timaha fooda laga jiidaayo oo lagu qabaynaayo biyo naareed, maskaxdiina dhilaalaysa." Waxaan dhahay: "Kuwaan yaa waaye, Jibriilow?" Jibriil wuxuu dhahay: "Kuwan waa kuwii timahooda aan ka daboolanaynin ajaanibta. Markii oo ajaanib la imaadaan, timahooda oo qaaban ayaa ajaanib la qaabili jireen, la sheekaysan jireen, xijaabba ma saari jirin." Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay: "Waxaan arkay kuwoo kale oo naasaha laga babajinaayo." Waxaan dhahay: "Jibriilow, kuwaan yaa waaye?" Jibriil wuxuu i dhahay: "Kuwan waxa waaye kuwa nuujihaayeen ilmo nimankooda aan ku dhalin." Haddana nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay: "Waxaan arkay kuwa isku xidhan fooddooda iyo gacmahooda, fooddooda iyo gacmihii waa isku xidhan yihiin." Waxaan dhahay: "Jibriilow, kuwaan yaa waaye?" Jibriil waxaasi dhahay: "Kuwan waa kuwa reerka samaantooda dhooraynin ooni khasliga aan baxsanaynin. Reerka samaantoodaba ma dhooraayaan, mana khasli baxsanaayaan. Yacnii markii nimankooda la kulmaan khasligii ma baxsanaayaan, markii caadiga u imaadani caadiga ma ka dhaqanaayaan. Marka maalinta aakhiro sidaan ayaa loo cadaabayaa." Haddana nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay: "Waxaan arkay naago camoole, indhoole, afoole, qolnaar ay ku jiraan, maskaxdooda sankooda ka soo baxaayo, korkoodani gogo'aayo." Waxaan dhahay: "Jibriilow, kuwaan yaa waaye?" Jibriil wuxuu i dhahay: "Kuwaan waxa waaye kuwa oo ay ku dhalaayaan nimankooda nin kale. Nimankooda maahine nin kale ayay cunug oogu dhalaayaan, cunug oo kisi ayay dhalaayaan. Kadib waxay ninkii u dhahaayaan: 'Wiilkan ama gabadhan adiga ayaad dhashay.' Ninkiina asaga ma dhalin, uurkaas nin kale ayay ka soo qaadaysaa." Haddana nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay: "Waxaan arkay naag lagu lalmihaayo jiko naareed." Waxaan dhahay: "Kuwaan yaa waaye, Jibriilow?" Jibriil waxaase dhahay: "Kuwan waxa waaye kuwa nimankooda oo caahayaan. Nimankiiba sharaf ma u yeelaayaan, mar walba nimanka waa caahayaan." Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay: "Haddani waxaan arkay kuwa wejiga lagu guwaayo, mindhicirkoodani ay cunaayaan." Waxaan dhahay: "Kuwaan yaa waaye, Jibriilow?" Jibriil waxaasi dhahay: Kuwan waa kuwa gawaadayaalka, nimanka iyo naago isqabin ay isku keenayaan. Niman iyo naag ma isqabaan, gawaada waaye. Waxay dhahayaan, "Kaali walaalkaygiyow, maxaad u baahan tahay? Gabar maad u baahan tahay?" Ama gabadhiyaa loo dhahaa, "Kaali niman, nin maad u baahan tahay?" Nin iyo naag oo isqabin ayaa isku keenayaan, waxay gelinayaan qol, macsi ayaa meeshii ku dhalanayaa, waa isku soo sinaysanayaan. Maalinta aakhirani sidaas ayaa loo cadaabaa. Dadkaasna waxaa la dhahaa gawaado. Haddana Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay, waxaan arkay naag madax khinsiir leh, oogadeedani korka dameerka ah, kun nooc loo cadaabaayo. Waxaan dhahay, kuwaan yaa waaye, Jibriilow? Jibriil wuxuu dhahay, tani waa namiimoole waaye, dadka oo dadka isku dirayso, dab ay shidayso. Yacnii hadal been ayay soo qaadaysaa, hadal been intay isku soo dhoodhoobto ayaa hadalkii been dadka ku faafinaysaa. Qof oo wax aan dhihin ayay dhehaysaa, qofkaan saanas dhahay, namiimoole waaye. Marka namiimoolahani oo dadka dadka kale isku diraayaan, maalinta aakhiro sidan ayaa loo cadaabayaa. Haddana Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay, waxaan arkay naag ay leedahay weji ey, naarta afka ka gelaysa, hoostana ay ka soo baxaysaa, malaa'igtani garuun weyn ay madaxa ku garaacaysaa. Waxaan dhahay, Jibriilow, qoftaan oo saan loo cadaabaayo maxay samaysay? Kadib Jibriil calayhi salaam wuxuu dhahay, tani waa tan oo dagaalka ay dhalinayso, dagaal ayay dhalinaysaa naagtaan, dad ayay isku diraysaa. Dadkii markay isku dirto, dadkii way isdagaalayaan, meehii waxaa ku dhacaa dagaal oo aan caadi ahayn. Haddana Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay, waxaan arkay rag af af u jiifaan, jamal naareed dusha laga saaraayo, madaxani laga jijabinaayo. Waxaan idhi, kuwaan yaa waaye, Jibriilow? Jibriil wuxuu i dhahay, kuwaan waxa waaye kuwa ragga iyo ragga kale isku tagaayaan, waa qoomuluud. Rag rag kale ayaa u tagaa, yacnii wixii Ilaahay u baneeyey oo naagihiiba ma u tagaayaan, ragga iyo ragga ayaga ayay isku tagaayaan. Maalinta aakhirani sidan ayaa loo cadaabayaa. Haddana Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay, waxaan arkay nin iyo naag oo la fidiyey sida oo busteeki camal loo duwaayo. Waxaan idhi, kuwaan yaa waaye, Jibriilow? Jibriil waxaasi dhahay, kuwaan waa kuwii dahabka iyo khalinka ay aruurihaayeen oo aan sadaqaba ka bixihaynin. Haddana wuxuu dhahay Nebiga sala Allahu calayh wasalam, waxaan arkay dad oo ay u jeedaan hilib macaan badan oo faraash ah, waxaa ka doorahaayaan hilib oo uray oo bakhti ah. Waxaan idhi, kuwaan yaa waaye, Jibriilow? Jibriil waxaasi dhahay, kuwaan waxa waaye kuwa oo xalaashooda ay ka tagaayaan, xaaraan u tagaayaan. Xalaashoodaada u jeedaan, xalaashiiba ma loo aadaayo, xaaraanaa loo aadaa, zina ayaa la gelaa, gabar kale ayaa loola tumaa. Xalaashii oo qabayni waxay joogaan gurigii, gurigiiba xalaashiiba ma rabaan ee xaaraan ayay rabaan. Walaalahayga, insha Allah qaybta labaad nala socda. Filimkaani waxaa lagu turjumay Studio Saafi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadaba. Waxaana idin soo turjumay walaalkiina Aslax Aba Saafi.
Ha iloobina like, share, comment.